Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu wbaarak calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacd. Darsigeennaani waa kii 16aad ee ka mida kitaabkii Icrif Nebiyaka, oo ka hadlahayay sifooyinkii iyo tilmaamihii nebigeennu uu lahaa sala allahu calayhi wasalam ee 500 ahaa. Wuxuu ka bilaabanayaa awaamiruhu wa nawaahiihi, lambarka 30aad ee waxaan ka wadaa 300. Awaamiruhu, nebigu amaradii uu bixin jiray ee dadka uu siin jiray waxaa ha la sameeyo, iyo wa nawaahiihi, wuxuu dadka ka reebi jiray oo ohan jiray waxa ayaan la samayni. Waxyaalihii uu dadka fari jiray iyo waxyaalihii dadka uu ka reebi jiray, labadaa qaybood wax un ka mid ah ayaynu qaadan doonnaa caawa insha allah. Kaana wuxuu ahaa nebiga suuban ya'muru mid fara annaasa dadka bitowbati toobadkeen qabla almowti geerida ka hor. Wa kaana wuxuu ahaa ya'muru mid fara hum ayaga waa dadkee an yubaadiruu inay la degdegaan bilacmaali acmaasha alsaalixati ee wan wanaagsan. Wa kaana wuxuu ahaa ya'muruhum mid fara bikahrati dikri illaahi, ilaahay xuskiisa badintiisa. Wa kaana wuxuu ahaa ya'muruhum mid fara bikahrati sadaqati, waxbixinta iyo sadaqada badsashadeeda, fi siri si qarsoon iyo walcalaaniyati si muuqata intaba. Lambarka inoo qorani waa hal lambar oo ah lambarka 300aad, laakiin sidaad u jeeddaan halkaa lambar baa waxaa ku qoran afar masalo oo ka mid ah waxyaalaha nebigeennu uu ummadda fari jiray. Kow, waxaa ka mid ah inuu dadka faro inay Ilaahay u toobad keenaan inta aan geerida la gaarin oo aan geeri kugu imaan. Su-aasha meesha taalbaa waxay tahay, inay geeri kugu imaanayso goormaad ogaan kartaa oo ay geeridu kugu imaan? Ma berri baad dhimanaysaa? Ma beri dambaad dhimanaysaa? Qof ogaan kara ma leh. Laakiin waxaa laga wadaa intaad maskaxdaaduna joogto, caafimaadna qabtid, mar walba Ilaahay u toobadkeen. Haddii geeri ay timaaddo oo naftu kalxamaha gaarto, qofku uu dhunyeerinayo oo xaraarug iyo nafbax uu marayo, toobadkeenka markaa uu toobadkeenaa laga yeeli maayo. Walaysat itowbatu liladiina yacmaluuna sayi'aati, qolyaha xumaantada samaynaya toobadkeen male, xataa idaa xadara axadahum almowtu qaala innii tubtulaan, markay geeridu ku timaadana odhanaya haddaan toobad keenaya. Walaladiina yamuutuuna wahum kufaar, kuwa dhimanayay naftu ka baxayso ayagoo gaalaana, markaa ay gaalada yihiinee geeridu ay ku timid bay rabaan inay toobad keenaan, ayagana laga yeeli maayo. Oo dee waad aragteen qur-aanka, Fircoon markii badda uu ku dhacay oo Ilaahay biyaha ku hafiyey, saddex jeer buu towxiidka ku dhawaaqa. Hadda waa saddex, saddexdiina lagama yeelin. Aamantu annahu laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banuu Israa'iil wa ana min almuslimiin. Inuu muslim yahay buu sheegtay, inuu iimaan leeyahay buu sheegtay, Ilaahiga reer Bani Israa'iil ilaah ahaan ay u rumaysan yihiin inuu rumeeyuu sheegtay. Alaana lagu yidhi marka, waqad casayta qablu wa kunta min almufsidiin, adoo horay maaro lagugu waayey Ilaahay ku caasi garoobay, miyaad hadda oo xeer iyo fandhaal kala dhaceen meeshay Soomaalidu odhan jirtay weeyaana toobad keenaysaa? Afkaa dhagax loo geliyo uu ku hadlayeyba. Marka qofku markuu gaaloobo, ama gaal asal ha noqdo ama murtad ha noqdee, geeriduna ay ku timaaddo uu naf baxahayo, xaaladda ay naftu ka baxayso toobadkeenkiisa ma la yeelayo. Muslimkii islaamnimada haystay waxna ka khaldanaayeen, intuu caafimaadka qabana toobad keeni waayey, marka uu sakaraadayay naftu ka baxaysa, xaaladdaasaan toobad keenaya, xilliga naftu ay halkaa kalxamaha maraysa toobadda lama yeelo. Qorraxdu halkay u dhici jirtay hadday ka soo baxdo qiyaamo la gaarana toobadda lama yeelo. War intaan geerida iyo asbaabteedu idinkumi aan Ilaahay u toobadkeenu odhan jiray. Culummada gobolkoodu waxay tilmaamaan toobadkeenka addoonka Alle uu toobad keenay Allihiisa u toobad keeno waxaa labada dhinac ka xiga.
Toobadkeen Ilaahay uu toobadda ama toobad aqbal Ilaahay uu toobadda ka aqbalayo, sidii toobadda looga aqbali lahaayoo hawshiisa la isugu aadin lahaa baa Ilaahay u fududaynaya. Tan koobaad waxaa weeye labadaa toobadood. Adigu toobaddaa toobad keenaysaa, waxaa dhinacyada ka xiga laba toobadood oo xag Ilaahay ka imaanaysa. Mid waa mid saabiqa ahoo intaadan toobad keenin ka hor wax imaanaya weeye, oo waa maxay? Ilaahay inuu ku waafajiyo oo kugu ilhaamiyo inaad toobad keentid oo Ilaahay kuu diro. Arrin weyn weeye arrinkaas. Imisaa khaldamaysa, macaasi iyo gafaf gelaysa, lagana qadiyey inay milicsadaan ruuxana waa khalada, Ilaahay uga toobadkeen. Marka toobadkeenka inaad Ilaahay u noqotaa, Ilaahay inuu kugu ilhaamiyo oo kugu hanuuniyaa, waa fadli Ilaahay xaggiisa ka ah. Qodobka labaad waa towbatun laaxiqa la yidhaahdaayoo toobadkeenkaa toobad keentay wax ka dambeeya weeyaanoo Ilaahay toobaddaadii inuu aqbalo, ajarna uu kaa siiyo noqoshada iyo toobadkeenkaad u toobad keentay, ayana waa nicmo kale. Keligii baana laga helaa, keligii. Si kastoo khaladaadku u badan yahay, gafkeenna iyo dhacdhaceennu u badan yahay, haddaynu u soo noqonno, u soo toobadkeenno, waa fadli iyo waafajin xaggiisa ka ahaatay. Haddaynu toobadkeenna aqbalkeeda iyo ajar in laynaga siiyaana isaga unbaa bixiya. Wixii tegay ee khaladee kaa dhacay inaad ka qoomamootid oo ka shallaytay, shallayta ay kugu dhacdo oo shallaytaysan tahay, istikfaarta iyo Ilaahuw ii dembi dhaaf iyo allabariguna uu kugu badan yahay, waxay daliil u taha toobadkeenka aad toobad keentay inuu toobadkeenka saxa yahay. Laakiin haddaysan wax nadaama iyo qoomama kugu jirin, haddii dembigaagii ood xasuusatay haddana aadan lahayn Ilaahu ii dhaafo iska kay cafi, waxay daliil u tahay toobadkeenka afka baarkiisa inuu yahay, uusan meel weyn kaa jirin. Marka waxaa la rabaa inaad ka qoomamootid, mar walba ay ku gubaysaa khaladkii kaa dhacay, Ilaahay mar walba aad dembi dhaaf weydiisanaysa. Mubaadarada khaladkii kaa dhacay inaad degdeg degdeg si degdega uga toobadkeentay waa waajib ku saaran, isla markiiba inaad ka toobadkeentay. Qaybtaa waa qaybta koobaad. Qaybta labaad, wa kaana ya'muruhum, wuxuu fari jiray, an yubaadiruu, inay u degdegaan, bilacmaali, acmaasha alsaalixati. Baadiruu bilacmaali asaalixa, baadiruu bilacmaali. Nebiga axaadiis badan baa ku soo aroortay. Acmaasha saalixada ah intaa fintaku idinku imaan, acmaasha saalixadaa la degdega intaan Masiixu Dajaal imaan oo qorraxdu halkay ka soo bixi jirtay, ka soo dhici jirtay ka soo bixin, halkay u dhici jirtay aysan ka soo bixin. Acmaasha saalixaadka ka faa'iidaysto, hormarsada. Taasina waa qodob. Wa kaana wuxuu ahaa ya'muruhum mid fara bikahrati dikri illaah. Waa qodobka saddexaad, inay dadku badiyaan xuska Ilaahay. Ninbaa nebiga weydiiyey wax jannada Ilaahayna aan ku galo, cadaabkiisana aan kaga badbaado. Markaasaa nebigu wuxuu u tilmaamay camalka jannada lagu gelayo: laa yazaalu lisaanuka ratban min dikriillaah, carabkaagaani yuuna ka zuulin Ilaahay xuskiisa inuu ka qoyan yahay. Mar walba Ilaahay xus. Saxaabiga la yidhaahdo Mucaad ibnu Jabal baa Abusalama ka warramo, wuxuu leeyahaa Mucaad baa nebiga wuxuu ku yidhi: awsini, Ilaahay rasuulkiisiyow ii dardaaran. Markaasaa rasuulku wuxuu ku yidhi: ucbudillaaha walaa tushrik bihi shay-a, alle caabud, axad kalena Ilaahay xuquuqdiisa u goonidaa ha ugu darin. Waa qodob. Labo, wacmal lilaahi kaannaka taraahu, Ilaahay u cibaadayso, caabud alle sidii adoo Ilaahay u jeedoo Ilaahay arkayo, alle hortaaganoo uu ku arka aad arkaysid. Saddex, wa acdid nafsaka filmowtaa, waxaad isku xisaabisaa oo isku tirisaa dadka dhintay inaad ka mid tahay. Afar, wadkur illaaha cinda kulli xajarin wa kulli shajar, dhagax kasta iyo geed kasta agtiisana Ilaahay ku xusbiyo. Waa munaasabada halkan Ilaahay dikrigiisa in la badiyo. Markaad waddankaa maraysid oo carradaa iyo dhulkaa Ilaahay maraysid, derbiyadaa iyo ciidda iyo gidaarada iyo dhagaxyada iyo geedaha iyo agtooda markaad martid adoo Ilaahay xusaya, Hadhow qiyaamada waa kuu markhaati furayaan inaad tahay qof daakiro Ilaahay xusa. Meel kastoo aad maraysid markaa Alla ku xus. Wuxuu nebigu u sheegay Mucaada u dardaarmay: waidaa camilta sayi'atan facmal bijanbihaa xasanatan, assiru bisiri waalcalaaniyatu bilcalaaniya. Haddii khalad kaa dhaco, halkii khaladka aad gashay waxaad beddelkeeda samaysaa wanaag ka dabagee. Khaladkaa gashay hadduu ahaa khalad qarsoon, wanaag qarsoon samee. Khalad muuqdoo lagula og yahay hadduu ahaana, wanaag muuqda sameeyo, booskeedii wanaag muuqda geli. Dabaraani baa filkabiir ku wariyey, Hayhamina waa wariyey, culummada qaar ka midana way taxsiiniyeen xadiidka. Munaasabaduna Ilaahay dikrigiisa in la badiyo ayuu suubanuhu fari jiray, oo Qur-aankana Alla: yaa ayuha aladiina aamanuu dkurullaaha dikran kasiiran, ahluliimaanow Ilaahay xusa in badan, weliba Ilaahay xusa. Ilaahay baa ina farayba. Wa kaana wuxuu ahaa ya'muruhum dadka mid fara bikahrati sadaqati, sadaqada badinteeda, fi sirri si hoose iyo waalcalaaniyati si muuqata intaba. In wax lala baxo aad buu nebigu u dhiirigeliyey sala Allahu calayh wasalam, oo wax la sadaqaysto, ilaa uu yidhi: ittaquu naara walow bishiqi tamra, timir jeexeed baa Allaha ka dhigee, war wax uun sadaqaysta. Aad buu nebigu saxaabada sadaqaysiga iyo waxlabaxa ugu dhiirigelin jiray, ilaa saxaabada qaarkood sida Asmaa oo kaleeto waxoogaa wuxuu dareemaa iyadoo sadaqada aruurinayso inay waxla baxda rabto, laakiin wixii intay ayaan isu geyso kabacdi ay bixiso. Waxaan aad weylaynaysid oo aad leedahay hadhow baan bixin doonaa, ka jooji hawshaas bi. Ma waxaad rabtaa Ilaahay fadligiisa inuu kaa weeleeyo oo kaa xirxiro? Waxaad heli kartidba bixi buu nebigu sala Allahu calayh wasalam. Waana uu tilmaamay markii la yidhi sadaqatee ugu fadli badan inaad sadaqaysatid wa anta saxiixun shaxiixun, adigoo caafimaad qaba, xoolihiina ku dheggan oo naftu ay rabto, ta'mulu alghinaa wa takhsha alfaqra wa ta'mulu alghinaa, hodantinimona tiigsanaya, saboolnimona aad ka baqaysid, xoolaha nooca aad kula baxdayd baa sadaqa ugu fiican buu nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Marar kale wuxuu leeyahay juhdulmuqil, qof aan waxba nafla haysanoo wax yarihiisa haysta wuxuu ku dhimutay inuu sadaqaystaa sadaqa ugu fadli badan. Marka aad buu suubanuhu u dhiirigeliyey in wax la sadaqaysto, hadday sadaqadaasu tahay tu muuqata iyo hadday tahay tu qarsoon labadaba waa ammaana nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Wa kaana wuxuu ahaa nebiga suuban yucallimu mid bara asxaabahu asxaabtiisa al-istikhaarata, khayr weyddiisasho, Ilaahay khayr la weyddiisanayo oo la istikhaaraysanayo, fil umuuri arrimaha kullihaa dhammaanteed. Xadiidkii Jaabir waad garanaysaanoo sida nebigu uu suurad Qur-aanka ka mida noo baro ayuu ducada istikhaarada iyo salaaddeedana noo bari jiray, oo qofkiin markii uu arrin damca inuu sameeyo oo hamiyo, laba ragcadood oo sunno ah oon waajib ahayn ha tukado, deedna ducada istikhaarada ha akhristo: Allaahuma innii astakhiruka, waxaan ku weydiisanayaa khayrkaagaan ku weydiisan, wa astaqdiruka biqudratika, Ilaahu qudradaadaan ku karitaan weydiisanayaa. Marka waxay beddeshay leeyihiin culummadu istikhaaradu wax dhaqanahoo gaaladu ay aqoon jireenoo diyaro iyo wax loo aqoon jiray, oo qofku markuu safrayo, ganacsi cid la samaynayo, guur uu maagan yahay, halkaa innagu intaynu istaagno laba ragcadood sunnaa tukanayno aan Ilaahay baryayno: Ilaahu adaan khayr ku weydiisan, Ilaahu cilmigaagaan kugu weydiisan wax walba, Ilaahu qudradaadaan karitaankaagaan wax kugu weydiisan aan leenahay. Ayagu waxaa laga yaabaa in la faaliyo oo faal la dhigo, ama waxaa laga yaabaa shimbir in la duuliyo, inta la kiciyo shimbirkaa bidix hadduu u duulana la yidhahdo xilligii la guursan lahaa iyo ganacsigii ma aha, hadduu midig u duulana la shinsadoo la yidhaahdo waa isku aadantaa hawshu. Wixii noocaas ahaayoo shimbir duulay reeradha noloshooda uu saamaynayey, shareecaddeennu waxay ku beddeshay shaygu hadduu shay iska caadiyo oo dunyawi oo iska mubaaxa yahay, marka uu qalbigaaga ku soo dhacba Ilaahay la tasho. Inaad guursataad rabtaa, waa kugu soo dhacday niyadii, weliba qof ama reer baa waxaa kugu soo dhacay, reerkaa la xidid ama gabadhaa guurso, gabadhiina sidoo kaleeto.
Intaan shukaansi iyo haasaawo iyo howlaha la bilaabin, kow Ilaahay laba ragcadood sunnaa u tuko, salaadda dhexdeedana Ilaahay ku bari, markaad ka baxdeedna Ilaahay bari. Dukaan baad rabtaa inaad furatid, ma xagganaad ka furataa sevenka mise sigiska? Waad ku labalabaysa, laba ragcadood tuko. Hebel iyo hebel baa labaduba waxay kaa codsadeen inaad ganacsi la samaysid ama u shaqaysid, waa kuu kala rajaxnaan waayeen ama wixii waa kugu soo dhaceen, laba ragcadood tuko. Arrimahaaga markaad labadaa ragcadood tukato Ilaahay u dan sheegatid, Ilaahay wuxuu ku waafajinayaa oo ku salonsiinayaa meesha khayrku uu ku jiray. Istikhaaradu marka waa noocaasoo inaad Ilaahay la tashatid. Zaynab bintu Jaxshi oo nebiga eeddadii ay dhashay, Zaydna waagii hore uu qabi jiray, dee Zaydkan Qur-aanka falamaa qadaa Zaydu minhaa wataran zawajnaakaha likay laa yakuuna, ayaa markay ciddo baxday nebigeena loo sheego layidhi Zaynab baa laguu guurinay. Weliba intii uu qabay Zayd baa loo sheego lixaaskaagay noqon doonta. Nebigu marka xoogaa hawshaa uu ka yara warwareegay. Wa tukhfii fii nafsika ma allaahu mubdiihi wa takhsha annaasa wallaahu axaqu an takhshaah. Naftaada waxbaad ku qarinaysay, Ilaahina waxaa waa muujinayay, dadkaad ka baqaysay, Ilaahay baana mudan in laga baqo. Gabadhii markay ciddo baxday baa mucjiso weeyaan meesha waxaa ka taaganay Zaydkii furay laftirkiisii baa nebigu wuxuu yidhi orodoo waxaad igu soo sheegtaa inaan rabo inaan guursado. Adiga xaasaa qabtid oo aad kala tagteen, haddii nin aad ku yidhaahda niyow iisoo shukaami, waxaa laga yaabaa meelaha bastoolada intaad ka raadsatay inaad dishay. Soomaalidu waxay yidhahdaan saddex nin wax allaala waxaad kula dagaashidna ma taqaanin, ciilkooduna kuma daayo. Saddexdaa waxaa ka mid ah jabad iyo xero aad soo sahansato aad islahayd ku soo guur, wax calaamadana aadan dhigan, markaad soo guurta waxaad u timid mid kaa hordegay, adigu maad lahayn, calaamad kuuma oolin, dadka kama xigtid, shalo uunbaad soo indhaindhaysay, way kula qumanaatay, kana darraad baa laga yaabaa asba inuu indhadhisay. Markii aad timid baa nin xalay degay u timid. Marka anaa shala meeshaan arkooday, waxba kuu shaqayn mayso, anaa rabay inaan dego amba waa rabay waana degay. Ninkaa marka saad ula dagaashid ama ula garantidna ma taqaanin, ciilkiisuna ku dayn maayo, xeradaad soo aragtay buu kaa degay. Islaantii aad furteen ninka qaba oo guursaday, ninkaa wux uu kaa galabsaday lama arko. Gabadhaa waa shukaansaday, waad kala tagteen, wuu guursaday, bas baaraka Allah fiih. Waxay leeyihiin marka asagana ciilkiisu ku dayn maayo, waxaad kula dagaashidna lama taqaanin. Qalbigaaga jirrada noocaasa markuu Ilaahay ka saaro oo qof xaasid aadan ahayn, sida Zaydoo kalead samaynaysaa. Zayd xaasid ma ahayn. Zayd baa marka u yimid ayadiioo gurigeeda joogta oo weliba jikadaiyo ku jirta oo shaqaysanaysa. Marba Zayd hadduu dareemay inuu Nebi Maxamed Zaynab guursanayo, wuu ka haybaystay oo xaas bay ii ahaan jirtay iyo dee horeynu isu naqaanay ma jirto. Wuxuuba ka soo qaaday xaasaskii nebiga oo hooyooyinkii mu'miniinta inay ka mid tahay. Intuu sii jeestay buu wuxuu ku yidhi Nebiyullaahi Maxamed baa ii soo kaadiray oo dankaa leh oo raba inuu ku guursado. Waa qof nasiib badan gabadha Nebi Maxamed uu soo doonay. Laakiin waxaan aad ula yaabay gabadhaas kalsoonida Ilaahay ay ku qabtay. Waxay tidhi wax go'aana Zaydow hawshaa hadda kaama siin karo ilaa aan Ilaahay la tashaday tiri. Ilaahay bay la meeshii bay marka waxay ku bilowday inay ku tukato. Intay salaaddii ku jirtay hawsha awalba waa aqballayde baa nebiga lagu meheriyey. Yaa ku meheriyey? Allah. Zawajnaakahaa, waan kuu guurinaa leh. Ayadoo wuxuu u soo galay gurigii maxram oo xaaskiisii ah nebiga sala allahu calayhi waalihi wasalam ay xaaskiisii tahay. Munaasabadu marka waxa weeye mar kastoy arrina kugu soo dhacday inaad istikhaarada u degdegtid, waxay ku tusinaysaa xiriirka iyo calaaqada Ilaahay aad la leedahay, ruux Ilaahay ku xidha inaad tahay. Waxyaalaha laga istikhaaraysanayo waajibku kuma jiro. Adoo taariku salaada haddaad rabtay inaad tukato salaaddii bilowda aad tirahdo waxaan u istikhaaraysanayaa hadday khayr ii tahay salaaddu iyo haddaysan khayr ii ahayn, may waajib looma istikhaaraysto. Xaaraanta ka tegiddeedana looma istikhaaraysto, balwad iyo zinaad ku aafaysnayd. Haddaad tidhaahdo waan u istikhaaraysanayaa hadday khayr ii yihiinna Ilaahay inuu ii sii wado, hadday shar ii yihiinna Ilaahay iga afqabto, may waa shar maxdiya ka fogow baa leeyahy. Marka waajibaadka iyo muxaramaadka iyo looma istikhaaraystay, waxyaalaha iska mubaaxa oo caadiga ah loo istikhaaraysta. Nebigeenna arrimaha noocaasa ummadda baray inay u istikhaaraysaan oo Ilaahay kala tashadaan oo Alla u gacan hoorsadaan. Maxaad u malaynaysaa wixii ka waaweynaayo waajibaad dadka loo caddeeyey iyo muxaramaad dadka looga tegay? Waxba uguma tegin, ummadda waa u caddeeyey.
Kaana wuxuu ahaa nebiga suuban ya'muru mid fara biqiyaami leylati nisfi, habeenka kala barka in la istaago oo min Shacbaana, bisha Shacbaan ka mid ah, iyo wa siyaami yowmihaa, maalinkeeda in la soomo. Tanina waa laba masalo. Bisha Shacbaan habeenka ay kala bara tahay, kala bar tahay oo 15aad, habeenkeedaa in la istaago oo qiyaamuleyl iyo lala yimaado, maalinkeedana la soomo. Xadiidka ku soo arooray masalada muxadisiin badan baa daciifiyo, waxay leeyihiin ma sugna. Culummada qaar ka midana waxay leeyihiin arrinkaasu waa sugantao wax dhiba ma leh. Masale khilaafiye ah, khilaafkeeduna uu yahay khilaaf saa'iqa weeyaanoo culummada qaar ka mid ah haddaad aragtidoo hawsha ayadaa bisha 15keeda shacba maalinkiina soon ku noolaynaya, habeenkiina qiyaam ku noolaynaya, masale culummadu ay ku kala aragti duwan yihiin oo una khuduucayso oo u laabanaysa weeye adilada ku soo aroortay. Marka sidaa ha loola tacaamulay insha Allahu tacaala. Kaana wuxuu ahaa yadcuu mid u yeedha man ruuxa yudnibu dembaabaya. Yadcuu wuxuu ugu yeedhi jiray man ruuxa yudnibu dembaabaya demban dembi ilaa an yusalliya inuu tukado rakcatayni laba ragcadood oo wayastakfira uu dembidhaaf weyddiista Allaaha Alle. Qofkii dembaaba orodoo soo weysayso oo laba ragcadood tuko oo khushuucooda iyo dikrigooda aad qurux badnaysiinaysid, Ilaahay wuu kuu dhaafayaa buu odhan jiray nebigu sal alla alay wasalam insha Allah. Xadiidkaas tilmaamaya qofkii dembaaba nebigu inuu u yeedhi jiray oo odhan jiray sidaa samee, Abu Daawuud baa wariyey. Abu Daawuud ha wariye, culummada qaar ka mida sida Mundiri iyo Xaafid Ibnu Xajar Nataa'ijul Afkaarka iyo Haythami intuba inuu sugan yahay bay tilmaamayaan oo taxsiin bay muujinayaan oo xadiid sugan uu yahay. Sheekh Naasirra wuxuu ku keenaa saxiixadiisa 3398 ayuu ku keenaa. Marka salaaddu waxyaalaha dunuubta lagu dhaafay ka mid tahay oo ina alxasanaati yudhibna asayi'aat. Ninbaa nebiga u yimid, wuxuu yidhi: Nebi Allow, gabar ajanabi iga ah ayaannu faraka ciyaarnay, wax kastoo ninku xaaskiisa uu ku sameeyaana ku sameeye oo aan ka ahayn galmo, jimaac maana jimaacin buu yidhi, laakiin wixii kaloo laba qof oo isu bannaan ay samayn jireen ayaan sameeyey. Weliba riwaayaadka qaar baa waxay tilmaamayaan isagoo dukaankiisa jooga ayay damcday inay wax ka gadato u timidoo timir iyo waxbay ka gadanayso, timirtana waa fiicantahay ku tiri, tu kaloo ka sii fiican baan hayaa. Hadal baa u wada bilowdo, wuu raacay oo meel dhex markuu marayo barida iyo dharbaaxo kaga dhuftay. Oo marka ninkii khaladkii markuu intaa galay buu soo carara. Marka isagoo nebiga marka wuxuu u yimid aad u khalkhalsan oo lexad baan galay, ha la igu oogo. Markaasuu nebigu waa waraystay, maxaad ku samaysa? Markaasuu u warbixiyey marka wax kasta oo ninuu xaaskiisa uu ku sameeyaan ku sameeyeyba oo aan galmo ka ahayn. Salaaddii mana la tukatayba hadda aan tukannay? Suyo haah, waa idinla tukatayba. Dee wixii xad ma gaarsiisna oo dee zina caadiya hadday ahaan lahayd guurra uu soo maray dhagax baa lagu dili lahaa, haddii kaleeto waxa weeye waa la jeedli lah. Markaasaa aayaddaasi soo degtay: aqimi salaata darafay nahaari wazulafa min alleyl ina alxasanaati yudhibna sayi'aati dalika dikraa lidaakir. Aayaddaasaa soo degtay, nebiguna ku dul akhriyay sala allahu calayhi waaalihi wasalama. Aayadda degitaankeedu waa horreeyey, laakiin nebigaa ku dul akhriyey. Munaasabadu waxaa weeye qofkii khalad ka dhaco waxyaalaha dunuubta lagu dhaafa salaaddaa ka mid ah, salaadda dunuubtay dhaafta. Laakiin inaad ka dhigatid halkaas ayada ah il kuu furan, khalad baad gelaysaa, laba ragcadood baad tukan, haddana mid kale aad ku sii socotaa oo aad leedahay labadii baa ii ballansan, markaan marka soo noqdaan laba tukanaya. War hadda wixii daacada ahaa inaad ka dhigatay jaranjar aad macaasida u sii martay lama rabee. Waxaanu khalad mar iyo laba dhacay bu ah, laakiin maalin walba inaad tirahdo xaggana labaan ka tukan, xaggana khalad baan ka samaynhaya, waa ciyaar aad diinta ku ciyaaraysa markaa ayada ah. Kaana wuxuu ahaa nebiga suuban sala allahu calayhi waalihi wasalama yaxudu mid ku dhiirigeliya annaasa dadka, yaxudu mid boorriya oo caraabiyo oo dhiirigeliya annaasa dadka, wayadcuuhum wuxuuna ugu yeedhi jiray ila alijtihaadi. Xadiidkan yadcuu man yudnibu Denban ilaa an yusalliya. Qisuu lahaayo saxaabigii Abudardaa baa waxaa u yimid wiil la yidhaahdo Yuusuf ibnu Cabdilaahi ibnu Salaam, oo saxaabigii yuhuudeed ee Cabdulaahi ibnu Salaam yuhuudiga ahaan jiray uu dhalay. Socdaal dheer buu weliba u soo mara. Wuxuu ku yidhi: "Adeer, meeshaan fog maxaad ka soo doonta?" Wuxuu yidhi: "Adeer, wax kaloo aan ka soo doonay lama arkee, adaanku soo booqday, wax kalena kuma soo booqane, aabbahay baad saaxiib la ahaan jirtay." Aabbahaa qofka saaxiibka la ahaan jiray inaad xidhiirisahay waa qayb diinta Ilaahay ka mid ah, waxayna ka mid tahay baarinimada waalidka loo baarinimo sameeyo. Hawshaa marka buug iyo qalin inta u qaadatay, hooyada ayaa saaxiib la ahaa, aabbaha ayaa saaxiib la ahaa, macallinkaaga ayaa saaxiib la ahaa, awoowaya ayeeyayay saaxiibbo lahaayeen, dadka noocaasa wixii ka farcamay inaad xidhiirisaay waa min addiin. Kaana wuxuu ahaa yaxudu mid boorriye annaasa dadka, wayadcuuhum wuxuuna ugu yeedhi jiray ila alijtihaadi dadaal, fi tabkiiri soo kallihid, ila almasjidi masaajidka loo soo kallaho, iyo waducaa'i baryo, yowma aljumucati maalinka jumcada la baryo tumo Ilaahay la baryo. Waa dhowr masalo. Masalada koobaad, nebigu dadka waa dhiirigelin jiray oo horumarka mid adduunya mid aakhiraba waa ku dhiirigelin jiray. Qodobka labaad, wuxuu ku boorrin jiray oo amri jiray inay dadaalaan oo cibaadada Ilaahay ku dadaalaan. Wuxuu kaloo ku boorrin jiray maalinka jumcadaa salaadda wakhti hore in la yimaado oo masaajidka la soo aado, ama sideedaba masaajidda loo soo aado wakhti hore, ama jumco ha noqoto ama aysan noqone. Wuxuu kaloo nebigu boorrin jiray, dadkana fari jiray maalinka jumcada in la ducaysto. Keligeed ma aha, laakiin wuxuu tilmaamay maalinka jumcada inay ku jirto saacatul ijaaba, dacwada la aqbalo. Casarkayna culimmadu u badan yihiin wixii ka dambeeya ilaa qorrax dhaca u dhexeeya. Sidaa awgeed baa salafka qaarkood markay galabka casarka ah jumcada tukadaan, masaajidka intay fadhiistaan bay qiblada u sii jeensanayaan ilaa maqhribkiina waa ducaysan jireen oo meeshaasay fadhin jireen. Marka saacatul ijaabadaas inay baryootamaan oo Ilaahay wax weydiistaan, wixii dhib ku ahna Ilaahay ka magan galaan buu nebigu fari jiray. Kaana wuxuu ahaa yadcuu mid dadka ugu yeedha ila iltimaasi leylati alqadri, leylatulqadriga raadinteeda xaggeeda, filcashri 10ka al awaakhiri ee dambe ee min Ramadaana, bisha Ramadaan ah, 10ka beri ee dambe ee Ramadaan in la raadiyo leylatulqadriga, weliba tirooyinka isdheer laga raadiyo ayuu nebigu dadka ugu yeeri jiray sala Allahu calayhi wasalam, oo ku dadaalu odhan jiray. Sababtoo ah leylatulqadrigii baa habeennadaas loogu rajo badan yahay inay ku jirto, wixii ummadda khayr iyo wanaag u ahna nebigu ummadda u horseedi jiray. Kaana wuxuu ahaa yuxadiru mid ka diga min altafriidi ka badbadin iyo ku xadgudbid fii amri sakaati, sakada arrinkeeda lagu xadgudbo. Wa kaana wuxuu ahaa idaa goortii dakara uu sheego azakaata sakada qaala mid yidhaahda: laysa liaali Muxammadin, reer Nebi Muxamed uuma sugnaan, minhaa sakada xaggeeda shay-un waxna. Waa dhowr masalo. Masalada koowaad waxaa weeye sakada nebigu in lagu xadgudbo waa ka dayrin jiray oo ama la baylihiyo oo aan la bixinin, ama haddii la bixinayo si foolxun loo bixiyo wax mudan aan la bixin. Qodobka labaad, sakada markuu nebigu ka hadlayo wuxuu odhan jiray: haddaannu nahay reer Nebi Maxamed, annagu sakada waxba kuma lihinoo, dee sakadu waa awsaakhu naas, reer Nebi Maxamedna waa ashraafu naas oo dadka dadka ugu sharaf badana. Inay awsaakhu naas qaataanna Ilaahay waa ka ilaaliye. Marka sidaasuu nebigu odhan jiray sala Allahu calayhi wasalam. Kaana wuxuu ahaa nebiga suuban, xadiid dheer baa masaladaa ku soo aroorayoo qofkii sakada diida in laga qofka sakada laga hormarin kara iyo waxyaalaha la midka ah. Qofkii sakada diidana nebigu sala Allahu calayhi waaalih wasalam uu yidhi: sakadana waa ka qaadaynaa, cuquubo kalena waa dul saaraynaa. Kaana wuxuu ahaa ya'danu mid idnoo oggolaada bitacjiili sakaati, sakada horumarinteeda, qabla an yaxuula intuusan ka soo wareegin ka hor alxawlu sanadku, musaaracatan iyadoo loo degdegayo ila alkhayri wanaag. Waa laba masalo. Tan koowaad, sakadii xoolaha laba qaybood bay dee ku waajibtahay oo asal ah.
Xoolahani sakagoys horta inay yihiin oo qadarkii sakada looga bixin lahaa ay gaareen waa kow. Kan labaadna sanad inuu ka soo wareegay. Halka hore haddii la helo oo ah xoolahani qadarkii ay ku sakagoyn lahaayeen inay gaareen ayagoon sanadku ka soo wareegin oo sanadka soo wareeggii aan la gaarin, waad sii horumarin kartaa. Waxaa la mida sakaatulfidriga caadiga ah oo dagarasoonka oo soonka Ramadaanka sakaatulfidrigeeda ah. Laba waxyaalood bay ku waajibtaayoo dee bishii Rabadaan inuu qofkani soo gaaray, Shawaallo ay u dhalatay. Haddii kii hore la helo, qofkan bishii Rabadaan uu soo gaaro, khalaas, ayadoon gebagabadeedii iyo Shawaal dhalashadeedii la gaaray, sakaatulfidriga wuu sii horumarin karaa. Bisha kowdeeda Rabadaan haddaad bixisay, sakaatulfidriga way ansixi. Dayib, marka nebigu sakada caadiga ah oo xoolaha wuxuu u oggolaaday in la hormarin karo, asagaana mararka qaarkood sameeyey oo adeerkiis Cabbaas oo kaleeto ayuu sanad sakadiis ka hormarsaday nebigu sala Allahu calayh wasalam, ayadoon sanadkii ka soo wareegin, laakiin xoolihii ay sakagoys yihiin. Ujeeddadu waa khayrka in loo degdego, baahi markaa taaganna la awdo. Kaana wuxuu ahaa nebiga suuban idaa markii jaa'ahu uu u yimaado huwa asaga axadun qof bisadaqatihi, sadaqadiisana uu u keeno, dacaa waa u ducayn jiray lahu qofkii sakada keenay iyo weli ahlihi ehelkiisaba. Sakadaa laga hadlahayo waa sadaqada laga.